Waxaa jira sheekh axbaabta ka mida oo wadnaha ka xanuunsanaya, marka Hindiyuu aaday maantay. Marka faatixadaan u aqrino, Ilaahay caafimaad taama Ilaahay uu soo siiyo, culayska iyo cudurka Ilaahay uu ka qaado. Faatixa. Sheekha caafimaad taama Allah siiyo, culayska iyo cudurka Allah ka qaado, Ilaahay waddankiisa Allah ku soo celiyo isagoo caafimaad qaba, Ilaahayna ha ku soo guuleeyo safarkiisa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Qaala shaykhu alcalaamatu Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala wanafacana bicilmih: baabu maa yaquulu ida dakhala alkhalaa. Casharkeennii shalay waxaa jiray xadiis nusqooyinku ay isku khilaafeen. Xadiiskaas markaa waa xadiiska sharaxa uu ku ishaaray, oo xaqiisuna wuxuu ahaa shaarixaasaa ishaaray. Waa axaadiista uu markaa Abu Ciisa Tirmidi ishaare ahaan waa asagu uu ishaare uu ka mid yahay, laakiin isnaadkiisa iyo dariiqiisa uusan sheegin. Waa xadiiska hoos ku qoran, amaa xadiisu Jaabirin. Xadiiskaas waay. Xadiiskaasaa nusqooyinka qaar waxay saareen koray saareen, markaasaa sanadna xadiiskaas sanadkii uu ku wariyey Imaamu Tirmidi ayaa nusqooyinkaas ay dhammaystireen. Nusqadaas marka xadiiskeedu wuxuu ahaa: xadahanaa Abubakar Moxamed bnu Zanjuwayhi Albaqdaadiyu, waa imaam hiqa ah, waa Baqdaadi, waana nin hiqa ah, iyo wagayru waaxid, iyo waaxid kayrkiis waxay noo sheegeen, waa culimo badane. Qaaluu waxay yidhaaheen: xadahanaa Alxuseyn bnu Muxamed, waa Baqdaadi kaloo hiqa ah, Xuseyn bnu Moxamed Albaqdaadi hiqa. Qaala xadahanaa Sulaymaan bnu Qarmin. Sulaymaan bnu Qarmi waa Basri sayi lxifdi shiici, waa nin Basriya, xifdigiisuna uusan fiicnayn, waana shiici. Can Abi Yaxya Alqataat, waa kuufiyun layin lxadiis. Labadaas ninaa ku jira sanadka. Can Mujaahidin, Mujaahid bni Jabrin Almaki athiqa, waa min a'immati almufasiriin, maata wahuwa saajid lilahi tacala, nas'al allaha tacala xusna alkhaatima. Can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: miftaaxu ljannati assalaa. Jannada furaheedu waa salaaduu yidhi rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Wa miftaaxu asalaati alwuduu. Salaadda furaheeduna waa weysaqaadka uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaas marka laba nin ayaa ku jirta oo isaga sababtiisaba xadiiska loo daciifiyey. Labada ninoo ku jirta waxaa weye waa Sulaymaan ibnu Qarmin oo shaarixuba uu ishaaray, shaarixa naftiisu wuu ishaaray, iyo ninka la yidhaha Abi Yaxya Alqataat. Labadaas ninaa xadiiska marka ku jira oo lagu daciifiyey, shaarixuna wuu ku ishaaray, waa ka yidhi: ama xadiisu Jaabir faakhrajahu Axmed walbazaaru watirmidiyu waطabaraaniyu min xadiisi Sulaymaan bna Qarmin can Abi Yaxya Alqataad can Mujaahid canhu. Abu Yaxya Alqataad waa daciif. Waqaala bnu Cadi: axaadiisuhu cindii xisaan. Waqaala bnu Lcarabi: xadiisu Jaabirin asaxu shayin fi hada albaab. Oo isaga Ibnulcarabi wuxuu yidhi kanaaba ugu roon xadiiskan Jaabir oo labada nin oo daciifka ay ku jiraan ayaaba baabkan ugu roonuu yidhi. Kadaa qaala, waa sida asaguu yidhi Ibnulcarabi. Waqad cakasa dalika Alcuqayliyu, Xaafid Alcuqaylina cagsiyuu ka dhigay, oo wuxuu cagsi uga dhigay in xadiiskan Jaabir asaguba uu ugu liito meesha, asaguba uu ugu liito xagga sanadka iyo xagga dacfiga. Wa huwa aqcadu minhu, bimacnaa aclamu minhu, asaana Ibnulcarabi uga oqoon badan bihada alfanni, fannigan xadiiska ah. Kada fi talkhiis.
Sidaasuu talkhiiska uu ku sheegay Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Marka xadiiskan Jaabir haba lagu daciifiyo Sulaymaan bnu Qarmin iyo Abi Yaxya Alqataad, laakiin lahu shawaahid yasixu biha. Laakiin xadiisku shawaahid uu leeyahay uu ku saxiix noqon karo, laa siyama alfaqra alakhiira. Mahalba male faqrada ugu dambaysa. Faqrada ugu dambaysa maxay tahay? Miftaaxu salaati alwuduu, liannahu xadiiskan baabkan aba shaahid u noqon karo. Miftaaxu salaati adduhuur haddii la yidhaah iyo miftaaxu salaati alwuduu, lafdiga unbaa kala duwan, lafdiga bisaa kala duwan weeye, waa isku macno. Marka xadiiskan haba lagu daciifiyo Sulaymaan bnu Qarbin iyo Abi Yaxya Alqataad, laakiin lahu shawaahid yasixu bihaa, shawaahid wuxuu iska leeyahay uu saxiix ku noqonayo, laa siyamaa alfaqra alakhiira, faqrada ugu dambaysa mahalba ma laha oo wuxuu ku saxiix noqon karaa xadiiska baabkaba noogu jira oo ah miftaaxu salaati altahuur. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala wanafacnaa bicilmih: baabu maa hadaa midkani baabu maa dikri ayuu u baab yahay, dikrigaasoo yaquulu shakhsigu uu leeyahay idaa waqtigiina uu leeyahay dakhala alkhalaa araada. Dakhala waxaa lagala jeedaa bimacnaa araada uu doonayo dukhuula alkhalaa, musqusha geliddeeda qofku markuu doonayo dikriga uu akhrisanayo oo rasuulkeennuna uu akhrisan jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka lafdiga alkhalaa bifatxi alkhaa walmaddi, in la taago kha'dana la kordhigo, alkhalaa ay mowdica qadaa'i alxaaja, waa meesha xaajada lagu guto, xaajada meesha lagu gutaa khalaa lagala masqusha. Sumiya bidaalika, magacaasaa lagu magacaabay alkhalaa, waa likhalaa'ihi, maxaa yeele waa cidlo makaankaas, fii gayri awqaati qadaa'i alxaaja, wakhtigaas xaajada lagu gudanayo mooye inta kale lama isticmaalo, meel iska khaaliyaho iska bannaan. Wa huwa mowdicaas waxaa kaluu leeyahaa waa magacyo badan yahaye, alkaniifna waa la yidhaha, khalaa waa la yidhaha, kaniifna waa la yidhaha, walxushuna waa la yidhaha, xushu walxushu, nufuusun xawla alxushi wa nufuusun xawla alcarshi ayay culimmadu yidhaha. Nufuusta bini aadamka waxaa la yidhi labay u qaybsantaa: nufuusun xawla alxushi wa nufuusun xawla alcarshi. Nufuusta bini aadamka qaybna musqusha dhinaceeday joogtaa, yacnii fikirkeedoo dhan maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, hadaf kale ma lahan. Nufuusta bini aadamka qaybo ka mid ah nufuusun xawla alxushi, musqushay dhinac wareegsanay 24 saac, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa mooye hadaf kale iyo maqsad kale oo qalbigeeda ku wareegsanaya maba jiraba. Wa nufuusun xawla alcarshi, nufuusta bini aadamka qaybo ka midana carshigay jirtaa iyo kor almalakuut alaclaa, yacni waxaa weye meel saray ka fekeri, Ilaahay ridihiisii, Ilaahay ridihiisii iyo jannadiisii iyo maqaasidii waaweyn aa ku taagan inay xaqiijiso, maqaasid waaweyn inay xaqiijiso ayaa nufuusta bini aadamka qaybo ka mida ku taagan. Kuwana musqushay dul wareegahayaan 24-ka saac, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, maxaad labisataa, adduunyadaas ilaa musqulay ku dhammaanay. Marka saasay culimmadu yidhaaheen nufuusun xawla alxushi wa nufuusun xawla alcarshi. Marka xushiga musqushaas wa huwa alkaniifu walxushu walmirfaq waa la yidhaha musqusha, walmirxaad aydan, wa asluhu almakaanu alkhaali, uma kahura isticmaaluhu xataa tujuwiza bihi, ilaa lagala gudbay makaanka khaaliga ah can dalika, lafdigii lagala gudbay, can dalika makaanka khaaliga lagala gudbay oo musqusha lasaga isticmaalay. Qaala hadalkaas waxaa sheegay Alcayn, xaafid alcayn. Qaala Abu Cabdiraxmaan, qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybata bnu Saciid bn Jamiil Baqlani athiqat alxuja, wahanaad bnu Sariyin Alkuufi athiqatu, qaala xadaثana Wakiic bnu Jaraax bn Maliix Alkuufi athiqa, can Shucbata bn Alxajaaj amiiru almu'miniina fi lxadiisi, wa huwa basriyun hiqat xaafid mutqin. Waa khulaasadiisu intaasay u noqonay, war dheeruu sharaxa kuu sheegay, war dheeruu ka sheegay meesha. Can Shucbata bn Alxajaaj amiiru lmu'miniina fi lxadiis basriyun hiqatun xaafid mutqin, waa hiqo xaafid oo mutqina, warkiisa khulaasadiisu saas. Marka hadal dheeruu meeshan ka sheego. Shucbata bn Alxajaaj bn Alwardi Alcataki mowlaahum Abu Bistaam Alwaasidi uma Albasri hiqatun xaafid mutqin. Kaana athawriyu yaquulu huwa amiiru lmu'miniina fi lxadiis uu dhihi jiray, Sufyaan Thawriyaa dhihi jiray amiir almuminiin fi lxadiis. Wa huwa awalu man fattasha bilciraaqi can arijaal, waa ninka ugu horreeya oo dhulka Ciraaq baaritaan ku sameeyey rijaasha xadiiska, wadaba difaacay can asunna, wa kaana caabidan, kada fi taqriib. Wa qaala Axmed bnu Xambal: kaana Shucbatu ummatan waaxidatan fi hada shani, ay fi hada alxadiis. Keligiisa ummad dhan la miisaan ekaa markii sha'nigan laga hadlayo, sha'niga xadiiska iyo rijaasha, yacni fi rijaal wa basarihi, aqoonta uu leeyahay bilxadiis. Wa qaala ashaaficiyu: lowlaa Shucbatu lamaa curifa alxadiisu bilciraaqi. Haddii Shucba uusan jiri lahayn, xadiis Ciraaq maba lagu garteen, lama fahmin. Wulida Shucbatu sanata 82 wamaata sanata 160, kada fi tadkirati alxufaat. Can Shucbata can Cabdilcaziiz bni Suhaybin albasriyu athiqatu can Anas bni Malikin qaal: kaana annabiyu, nabigeenu wuxuu ahaa jiray, sala allahu calayhi wasalam, idaa dakhala alkhalaa, idaa araada, hadduu doonayo, dukhuula alkhalaa, musqusha geliddeeda hadduu doonayo, wuxuu ahaa jiray rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, qaala, inuu yidhaah: Allaahumma innii acuudu bika, allaahumma Ilaahayow, innii acuudu bika, adigaan ku magan galaa, min alkhubthi waalkhabiisi aw alkhubuthi waalkhabaa'isi, shayaadiinta kuwooda ragga ah, waalkhabaa'isi, iyo shayaadiinta kuwooda dhadiga ayaan Ilaahay kaa magan galaa. Qaala Shucba, Shucba asaabiq fi lxadiisi, wuxuu yidhi: waqad qaala maratan ukhraa, mar kalena sheekhaygu wuxuu yidhi, yuu yidhi, hadda sheekhiisu waa Cabdulcasiis, waqad qaala maratan ukhraa, mar kale sheekhaygu Cabdulcasiisuhu wuxuu yidhi: acuudu billaahi min alkhubthi waalkhabiisi aw alkhubuthi waalkhabaa'ithi, shakun min araawi. Marna sheekhu ziyaadadaasuu noogu daray, marna sheekhu ziyaadadaas ayuu noo wariyey. Qaala Shucba wuxuu yidhi: waqad qaala maratan ukhraa, mar kale sheekhayga Cabdulcasiis wuxuu yidhi: acuudu billaahi, ee allaahumadaas yacni ma uusan dhihin allaahuma dhihine, acuudu billaahi ayuu yidhi. Acuudu billaahi, ilaahaan magan galaa, min alkhubthi ayaan ka magan galaa, min alkhubthi, xumaanta. Oo markaa mufrad riwaayadan haddii khubthi la yidhaaho waxay noqonaya iyo walkhabiisba laba mufrad, laba mufraday noqonaha. Min alkhubthi, xumaanta, iyo walkhabiisi, shay kastoo xun, kullu makruuh wa sayi, wax walbo makruuha ayaan Ilaahay kaa magangeli. Qaala alxaafidu fi lfatxi albaari, wuxuu ku yidhi: waqaca fii riwaayati Tirmidi wagayrihi, waxaa ku dhacay acuudu billaahi min alkhubthi waalkhabiis aw alkhubuthi waalkhabaa'ith haakada cala ashaki. Riwaayada Tirmidi shakigaasaa ku dhacay. Alawal biliskaani maca alifraad, kan hore waxa weye khubthi in mufradna laga dhigo ba'dana la reebo. Wathaani bitaxriiki maca aljamci, kan kalena waxaa weye in la xarakeeyo jamcna markaa laga dhigo. Khubuth, khubuth ay min ashayi almakruuh wa min ashayi almadmuum, aw amase waxaa lagu macnaynaya min dukraani ashayaatiin wa inaahihim, shayaadiinta raggooda iyo dumarkoodaba Ilaah waa kaa magan gala. Intaha kalaamu alxaafid. Qultu wajaa'a fii riwaayati saxiixi Albukhaari wacaamati riwaayaat, waxaa ku yimid allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith min gayri shakin. Riwaayada Bukhaari iyadu maba shakinba, riwaayada Tirmidigaa shakiga noo sheegaysa mooye, riwaayat Albukhaari iyo riwaayaad badanba wax shakiya dikrigan kuma aysan imaanin. Allaahuma inii acuudu bika min alkhubthi, xumaatada, iyo walkhabiisi, shayga xunan kaa magangeli. Aw amase allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi, shayaadiinta ragga ah, iyo walkhabaa'ithi, shayaadiinta dhadiga ah ayaan Ilaahu kaa magangeli. Saasuu nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uu inoo jideeyey inaan marka nidhaaho markaan doonayno mowdicu qadaa'i alxaaja, meesha xaajada lagu gudanayo markaan gelayno, markaan doonayno dikrigaas uu noo jideeyey nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Dikrigan marka xikmada ku jirta waxaa weeye mowdicaas waa mowdic ma'wa shayaadiin, maadaama Ilaahay aan lagu xusaynin oo gudaheeda meel wasakhaysan ay tahay oo Ilaahay aan lagu xusaynin, waa meelaha shayaadiintu jecel yihiin. Meelaha dikriga Ilaahay ka fog shayaadiintu waa jecel yihiin, meelaha maaragta masqulaha ah. Sidaas awgeeda marka xigmada waxaa naloo jideeyey inta aanaan gelinba, maadaama meel shayaadiintu u badan tahay, jinku u badan yahay uu yahay, inaan Ilaahay magan galno oo xusuuntaas aan akhrisanno oo annagoo Ilaahay magantiisa ku jirna aan galno. Markaas maganta Ilaahay innagoo ku jirna Inaan meeshaa galno waa sidaas sababta loogu jideeyey in dikrigaa la sameeyo. Haddii kale waxaa dhici karta qofku dikri la'aan hadduu iska galo, dee laba arrimoodba meesha waa ka dhalanoo. Horta mukhaalafatu sunnati rasuulillahi sala allahu calayh wasalam oo wax weyn ah, oo nabiga sunnadiisii horta khilaafay, mana sahlana nabiga in la khilaafo sala allahu calayh wasalam, oo nabiga sunnadiisa iyo hadyigiisa in la khilaafo wax sahlan ma aha. Arrinta labaad ee meesha ka dhalan karta qofka dikrigan hadduusan akhrisan waxaa weeye inuu khatar u yahay sharta shayaadiinta. Waa mucaradun lishari shayaatiin wa wasaawisihim, waswaasyaalkooda iyo khatartooda ayuu shar u yahay. Wa fiihi mukhaalafatun lihadyi wa sunnati nabiy llaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Iyo arrinta kale oo iyadana khatar ahoo inuu hadyigii nabiga khilaafay sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Wa fi lbaabi can Caliyin wa Zayd bni Arqama wa Jaabirin wabni Mascuudin, sidaasuu inta badan raacsiiyaa oo saxaabadanna xadiiskan xadiis u eg oo waafaqsan macno ahaan ayaa iyagana laga wariyey. Wa filbaabi, baabkan waxaa ku sugan, haddee baabku waa baabu maa yaquulu idaa dakhala alkhalaa'i, xadiisun marwiyun can Caliyina ku sugan, xadiis Cali laga wariyey, wa Zayd bni Arqama laga wariyey, wa Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari laga wariyey, wabni Mascuudin laga wariyey. Axaadiistaas darajadoodu maxay tahay? Yaa soo saaray? Aaway duruqdeedii iyo asaaniiddeedii? Ma sheego inta badan, sheekhu waa iska ishaaraa, laakiin sharaxa inta badan isagaa ku dadaalo sheega. Ama xadiisu Caliyin faakhrajahu Tirmidi wabnu Maajah, wa ama xadiisu Zayd bni Arqam faakhrajahu Abu Daawuud wabnu Maajah, wa ama xadiisu Jaabir falam aqif calayhi, cid soo saartay xadiiska Jaabir anugu ma ogaanin. Wa ama xadiisu Ibni Mascuud faakhrajahu Alismaaciiliyu fii mucjamihi, qaala Alcayniyu biisnaadin jayid ana nabiyu sala allahu alayh wasalam kaana ida dakhala alghaa'ida qaal: acuudu biallahi min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Marka saxaabadan iyaguna xadiiskan xadiis ku macno ah ayay iyaguna wariyeen. Marka wafilbaabi markuu Tirmidigu yidhi wafilbaabi can Caliyin wa Zayd bni Arqama wa Jaabirin wabni Mascuudin, ma jiro miya asxaab kale oo baabkan xadiiskiisa warisay? In badanna waan soo sheegno, sheekhu markuu filbaabi markuu leeyahay calaa wajhi alxasri wataxdiid ulama jeedo, bal calaa wajhi tamhiil waa waxbuu rabaa inuu kuu tusaaleeyo maahane, ulajeeddadu ma aha intaan bis ayaa baabkan xadiiskiisa warisay. Bal hadda tusaale ahaan wa filbaabi aydan xadiisu Abi Umaama, Abi Umaama uusan sheegina haddana wariyey xadiis baabkan yacni ku soo arooray. Wa fi lbaabi aydan xadiisu Abi Umaamata rawaahu Ibnu Maajah fii sunanihi. Oo xadiis waxaa jira Abi Umaama sunankiisa uu markaa Ibnu Maajah uu sunankiisa ku wariyey, qaala sala allahu calayhi wasalam: laa yacjiz axadukum, axadkiin yuusan ka caajisin, idaa dakhala mirfaqahu. Mirfaqana waa tii sharxu noo soo sheegayo, waa musqusha magacyadeedii ka midta, kaniif iyo khalaa iyo mirfaq iyo mirxaad, intaba magacyada musqusha. Qofka hadduu musqushiisa gelayo yuusan ka caajisin an yaquula, inuu yidhaah: allaahuma inii acuudu bika min alrijsi annajisi alkhabiisi almukhbithi alshaytaani alrajiimi. Lafdigaasna waa lafdigii saxaabiga Abi Umaama fii sunani Ibni Maajah. Marka wafi lbaabi laysa calaa wajhi alxasri waاltaxdiidi bal calaa wajhi tamhiil. Xadiis Abi Umaama Ibn Maajah wuxuu ahaa qaala sala allahu calayh wasalam: laa yacjiz axadukum, axadkiin yuusan ka caajisin, idaa dakhala mirfaqa, markuu musqushiisa gelayo, an yaquula, inuu yidhaah: allaahuma inii acuudu bika min alrijsi annajisi, qurunka nijaastahan ilaahu kaa magan gala, alkhabiisi almukhbithi, shaydaanka xun oo dadkana xumeeya, ashaytaan alrajiim. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Anasin asaxu shayin fii hada albaabi wa axsan. Waa xadiiska asagu uu sanadkiisa ku wariyey, kaasuu ula jeedaa xadiiskan sanadkiisa asagu uu ku wariyey. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu Anasin, xadiiska Anas, asaxu shayin fii hada albaab, waa shayga ugu saxiixnimada badan shaygaasoo fii hada albaabi, baabkan ku sugan. Waa baabu maa yaquulu ida dakhala alkhalaa. Wa axsanu, ay wa axsanu shayin fii hada albaab. Sababtu maxay tahay marka? Ilaa xadiiska Anas sababta uu sheekhu u yidhi asagaa meesha ugu saxiixnimo badan, ilaa baabka wuxuu noogu sheegay xadiis Calina baabka uu ku soo arooray, xadiis Zayd bnu Arqam, xadiis Jaabir, xadiis Ibnu Mascuud. Waxaa kaloon sheegnay xadiis Abi Umaamata Albaahilina waan sheegnay. Sababta waxay tahay waa liitifaaqi shaykhayni calayh. Xadiiska Anas Bukhaari Muslim aa isku waafaqay.
Waa xadiiska asaga uu sanadka ku wariyey. Marka waa sida uu sheekhu u yidhi asaxu shayin wa axsanu shayin fi hada albaab liitifaaqi shaykhayn, lanna waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Wa xadiisu Zayd bni Arqama, xadiiska Zayd bnu Arqam fii isnaadihi ildiraabuna ku sugan. Xadiiska Zayd bnu Arqam waa xadiiska uu ishaaray, wa fi lbaabi can Caliyin wa Zayd bni Arqam. Kaas waa xadiiska Zayd bni Arqam. Xoogaa waa la duray oo waxaa lagu duray sanadkiisa iskhilaaf, ildiraab ay ikhtilaaf, waa la isku khilaafay xadiiska Zayd bni Arqam sanadkiisa. Oo hadda xadiiskan Zayd bni Arqam hadde waa saxaabigii jaliilka ahaa, awalu mashaahidihi alkhandaq, dagaal uu ka qayb galo waxaa ugu horreeyey dagaalkii Khandaq oo sanadkii afaraad ama sanadkii shanaad ee taariikha hijriga dhacay. Wuxuu dhintay maalmihii Mukhtaar uu xukumayey Ciraaq, 66dii taariikha hijriga, 66dii taariikha hijriga, ayaama xukmi almukhtaar, maalmihii Mukhtaar Ciraaq xukumay uu dhintay. Wa xadiisu Zayd bni Arqama fii isnaadihi ildiraab, wa hada bayaanun liildiraabi isnaadi xadiisi Zayd bni Arqam ka da'bi Tirmidiyi fii sunanihi. Markuu ildiraabku yidhaha, ildiraabka uu kuu caddeeyaa. Aawo ildiraabka? Waa kan, waa kan ildiraabka sida laysugu khilaafay. Rawaa Hishaamun addastawaa'iyu, Hishaamu bni Abi Cabdillaahi addastawaa'iy albasriyu hiqatu, wuxuu wariyey, wa Saciid bni Abi Caruuba albasri ahiqa, Saciid bni Abi Caruuba albasri hiqa, iyaguna ay wariyeen can Qataada, Qataadat bni Dicaamata asaduusi albasri ahiqatu laakinahu mudallis, ayay ka wariyeen xadiiskan Zayd bnu Arqam, saasay ku wariyeen. Oo maxaa xadiiskan Zayd bnu Arqam waxaa wariyey Hishaamu Dastawaayi iyo Saciid bna Abi Caruuba, can Qataaday ka wariyeen xadiiskan Zayd bnu Arqam. Ha wariye marka laba shee imise sheekhuu noo sheegay oo xadiiskan wariyey? Hishaam iyo Saciid ibn Abi Caruuba, labadaasuu noo sheegay inay xadiiska wariyeen. Labadoodii marka waa issii khilaafeen. Wa hada bayaanu limukhaalafati haadayni shaykhayn, labadan sheekh say isku khilaafeen uu haddana caddayna. Waa labada sheekhu xadiiska Zayd bna Arqam wariyey. Waa kan wuxuu yidhi: wa qaala Saciidun, ay bimacnaa rawaa Saciidun, Saciid asagu wuxuu ka wariyey. Saciidkee? Waa Saciidka hadda uu noo soo sheegay, ilaa labada sheekhuu rabaa say isku khilaafeen inuu noo caddeeyo. Wa qaala Saciidun, Saciid bn Abi Caruuba isagu wuxuu ka wariyey can Qataada, a meesha kuugu jirta sida horeba aad ka fahmayso sanadka. Wa qaala Saciid bn Abi Caruuba can Qataada, Saciid bn Abi Caruuba xadiiska wuxuu ka wariyey can Qataadata bni Dicaamuu ka wariyey, Qataadata bni Dicaamana can Ilqaasim bni Cawfin ashaybaani, kuufiyun saduuqun yuqribu, yuqrib bimacnaa yarwi axaadiisa qaraa'iba, axaadiis qariiba wariya. Can Ilqaasim bni Cawfin ashaybaani kuufiyun saduuqun yuqribu. Markaas ka bacdi can Zayd bni Arqama. Horta sanadka Saciid bni Abi Caruuba waa sidaas, qaabkaasuu ku wariyaa sanadka Saciid bni Abi Caruuba. Waa wuxuu ka qaaday can Qataada, can Qataada isagu meesha ka xadfay, laakiin waa ku jirtaa, waa laazim in loo soo qadaro. Can Qataada waa laazim, waa ku jirtaa, u soo qadarayna. Wa qaala Saciidun, xadiiska wuxuu ka wariyey can Qataada can Qaasim ibni Cawf ashaybaani can Zayd bni Arqam. Taas waa sidii Saciid bni Abi Caruuba. Hishaamna aan aragno, Hishaamu Dastawaa'ina sida uu u wariyey. Wa qaala Hishaamun, Hishaam isaguna wuxuu ka wariyey mukhaalifan lisaciidin, aad u soo qadaranay, asagoo Saciid khilaafay, Saciid bn Abi Caruuba uu khilaafi doonaa, fiir. Wa qaala Hishaamu Dastawaa'i isaguna wuxuu ka wariyey mukhaalifan xaal lisaciidin, Saciid ibn Abi Caruuba asagoo khilaafay, isaguna xadiiska wuxuu ku wariyey can Qataadata can Zayd bni Arqam. Meesha waxaa kaaga cad inay labada sheekh iskhilaafsan yihiin qaabkay xadiiska u wariyeen. Sheekhii hore Saciid muxuu yidhi? Can Ilqaasim ibni Cawf ashaybaani can Zayd bni Arqam. Hishaamna muxuu yidhi? Can Qataadata can Zayd bni Arqam. Faasqata alwaasita bayna Qataada wa Zayd bni Arqam. Oo asagu sheekhan dambe Hishaam waasidadii u dhexaysay Qataada iyo Zayd bni Arqam maba sheeginba. Halkaas maxaa kaaga caddaanaya? Ildiraab fii isnaadi xadiisi Zayd bni Arqam, in ildiraab dhacay. Yaana isku khilaafay? Labadan sheekhaa isku khilaafay, Saciid bin Abi Caruuba iyo Hishaam Dastawaa'i ayaa isku khilaafay. Marka riwaayadan Hishaamu Dastawaa'i, wa qaala Hishaamun mukhaalifan lisaciidin can Qataada can Zayd bni Arqam faasqata alwaasita bayna Qataada wa Zayd bni Arqam, waasidadii waa riday. Riwaayadaas waxay noqonee riwaaya munqatica kamaa qaalahu Albayhaqiyu wagayruhu, sida Bayhaqi iyo kayrkiisba ay caddeeyeen inqidaaca ku jira, lianna Qataada lam yarwi can Zayd bni Arqam, waxba kama wariyo.
Bal baynahumaa waasita. Marka riwaayadaas munqadica ku jira waa daciifay noqonay riwaayadaas inqidaaca gale. Waa kan haddana khilaaf kale. Hadda muxuu noo soo sheegay sheekha Tirmidi? Laba sheekh oo xadiiska Zayd bnu Arqam wariyey, waa Hishaam iyo Saciid bnu Abi Caruuba, inay labadooda iskhilaafeen. Haddana khilaaf kale. Wa rawaahu, waxaa kaloo xadiiska Zayd bnu Arqam wariyey Shucbatu wa Macmarun. Shucbo iyo Macmarna labadooduba can Qataaday ka wariyeen, labadooduba can Qataaday ka wariyeen. Qataado sheekhiisiina ayay ka dhigeen. Haddee Macmarka oo Macmarkaan soo mari jirnay, Macmar bnu Raashid Albasriy ahiqa lagala jeeda. Wa rawaahu xadiiska Shucbatu wa Macmaruna way wariyeenoo can Qataaday ka wariyeen, Qataado sheekhiisiina can Inadr bni Anas. Waa khilaaf kale asna. Labadan iyaguna sheekhii Qataade maxay ka dhigeen? Can Nadr bni Anas. Nadr bni Anas waa wiil uu dhalay Anas bnu Maalik, khaadim Rasuulillaah sala allahu calayh wasalam, wiil khaadimka rasuulka uu dhalay sala allahu calayh wasalam. Wa rawaahu xadiiska Zayd bnu Arqam Shucbata wa Macmarun can Qataaday ka wariyeen, Qataadana sheekhiisii waxay ka dhigeen can Nadr bni Anas. Waa khilaaf kale asna, intaasaa lasugu khilaafay. Wa qaala Shucbatu, maxaa ka bilaabmaya? Waxaa ka bilaabmaya bayaanun liikhtilaafi haadayni shaykhayn. Shucbo iyo Macmaruu rabaa inuu noo sii bayaaniyo qaabkay isku khilaafsan yihiin, iyagii haddana issii khilaafay. Waa kan. Wa qaala Shucbatu, Shucba wuxuu ka wariyey can Qataada. Aad u soo qadaranay, leanna waa daruuri inaad Qataado meesha soo geliso mar walbaba. Wa qaala Shucbatu, Shucba wuxuu ka wariyey can Qataada can Nadr bni Anasna usoo qadar, ilaa asaaba noo soo sheegay Qataado sheekhiisu inuu Shucba ka dhigay can Nadr bni Anas. Wa qaala Shucbatu, Shucba wuxuu ka wariyey can Qataada can Nadr bni Anas, Nadr bni Anas sheekhiisiina can Zayd bni Arqam. Waa isnaadkii Shucba saas waa. Wa qaala Shucba can Qataada, Qataada sheekhiisiina can Nadr bni Anas, Nadr bni Anas sheekhiisiina Zayd bni Arqam. Sheekha kalena aan aragna suu yeelay Macmar. Wa qaala Macmarun, Macmar bnu Raashid isna wuxuu ka wariyey can Qataada. Waa daruuri mar walbaba Qataada inuu ka wariyo usoo qadarto, leanna labadoodaba Qataaday ka warinayan. Wa qaala Macmar isaguna wuxuu ka wariyey can Qataada, Qataada sheekhiisiina can Nadr bni Anas. Intaas waa isku waafaqsan yihiin. Maxay isku khilaafeen? Nadr bni Anas sheekhiisii can abiihi, Nadr bni Anas aabbihiis oo ah Anas bnu Maalik. Halkaas isku khilaafeen labadoodii ma aragta. Sheekhii hore isagu can Nadr bni Anas markuu ka wariyey, Nadr bni Anas sheekhiisii wuxuu ka dhigay Zayd bni Arqam. Macmarna Nadr bni Anas sheekhiisi wuxuu ka dhigay aabbihii Nadr bnu Anas oo Anas bnu Maalik ah. Intaasoo khilaafa xadiiska ku dhacday, intaasoo khilaafa ku dhacday waa marka ildiraab galay xadiiska Zayd bnu Arqam. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: sa'altu Muxamedan can hada alildiraab. Muxamedaan weydiiyey ildiraabkan faraha badan. Muxamedka marka Bukhaari ula jeeda, Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaari, alimaam alxuja athiqa. Wuxuu yidhi: sa'altu Muxamedan can hada alildiraab. Muxamedaan weydiiyey, sheekhow ka warranaan idhi xadiiskan intaasoo anwaac badan uu ku yimid oo laysku khilaafay. Faqaala markaasuu Maxamed wuxuu yidhi: yaxtamilu, waxaa suurtagal ah, an yakuuna Qataadatu, Qataada inuu ahaaday, rawaa inuu ka wariyey canhumaa can Ilqaasim ibni Cawf waannadri jamiican, dhammaan xaala ay yihiin. Saasuu iigu xalliyuu yidhi ildiraabka, taasaa suurtagal uu yidhi. Oo waxaa dhici kartuu yidhi Imaamu Albukhaari Qataada xadiiskan laba sheekh inuu u leeyahay, oo Qataada sheekhiisii uu yahay Qaasim ibni Cawf. Qaasim ibni Cawf yaa ka dhigay Qataada sheekhiisii? Waxaa ka dhigay riwaayadii Saciid ibni Abi Caruuba can Ilqaasim ibni Cawf Ashaybaani can Zayd ibni Arqam. Waxaa dhici kartuu yidhi haddana Qataada inuu ka wariyey Nadr ibni Anas. Nadr ibni Anas inuu ka wariyena Qataada waa dhici kartaa, kamaa fii riwaayati Shucbata wa Macmar, sidii Shucba iyo Macmar riwaayadoodii ay ka dhigeen. Ilaa waxay ka dhigeen Qataada sheekhiisii Nadr ibni Anas ay ka dhigeen. Saasuu marka iigu jawaabay yidhi markaan Bukhaari weydiiyey yidhi maxay tahay ildiraabkan meeshan xadiiskan ka jira, ildiraabkaas meesha ka jira. Marka ildiraabkaas waa suurtagal uu Bukhaari ku gaabsaday, laakiin ma caddayn xadiisku waa saxiixna ma dhihin, waa daciifna ma dhihin. Waxaa dhici kartuu yidhi in laba sheekhba uu Qataada uu xadiiska uu u leeyahay, laakiin horey waxaan u caddaynay riwaayada hore wa qaala Hishaamun can Qataada can Zayd bni Arqam inay tahay munqadic.
Kama qaalahu albayhaqiyu wagayruh. Marka sharaxana uu ku caddaynaa khilaafka iyo meesha ka jira. Waa ka halkaas wuxuu ka qabtay wa tawdiixu alildiraab, ildiraabkan in la caddeeyo, calaa maa fii gaayati almaqsuud lilcalaamati Abi Ayib gafara allahu lahu, ana Hishaaman wa Saciida bna Abi Caruuba wa Shucbata wa Macmaran, afartaa sheekh, kulluhum dhammaantood yarwuuna xadiiska waxay ka warinayaan can Qataada cala ikhtilaafin maca ikhtilaafin baynahum. Afartoodaba horta Qataadkay ka warinayan, lakiin afartooda iyagaa iskhilaafay. Farawaa Saciidun wuxuu wariyey can Qataada can Ilqaasim bni Cawf Ashaybaani can Zayd bni Arqam. Kaas waa sanadkii Saciid. Warawaa Hishaamun can Qataada can Zayd bni Arqam, fa bayna Qataada iyo wa Zayd bni Arqam waasidatun ay ahaat, waasidatu lqaasim ahaatay fii riwaayati Saciid, walaysad waasidadaasu ma aha hiya fii riwaayati Hishaam, oo Hishaamna waasidadii meesha ka tuuray. Warawaa Shucbatu wa Macmaruna can Qataada wax ka wariyeen can Nadr bni Anas, uma ikhtalafaa, labadoodii Shucba iyo Macmara iskhilaafay. Farawaa Shucbatu wuxuu ka wariyey can Qataada can Nadr bni Anas can Zayd bni Arqam. Warawaa Macmarna wuxuu ku wariyey can Qataada can Anas bni can Nadr bni Anas can abiihi. Falildiraabu fii mowdicayn, laba meelaa laysku khilaafay. Alawalu fii shaykhi Qataada, Qataada sheekhiisa yaa waaye. Fa fii riwaayati Saciidi ana Qataada yarwiihi can Ilqaasim can Zayd bni Arqam, wa fii riwaayati Hishaamna anahu yarwiihi can Zayd bni Arqam, wa fii riwaayati Shucbana anahu yarwiihi can Nadr bni Anas can Zayd bni Arqam. Wathani, khilaafka labaad, fii shaykhi Nadr bni Anasna waa laysku khilaafsan yahay. Fa fii riwaayati Shucba ana Nadra yarwiihi, xadiiska wuxuu ka warinaya can Zayd bni Arqam, wa fii riwaayati Macmarna anahu yarwiihi, wuxuu ka warinaya Nadri can abiihi. Intaha, waxaa dhammaaday maa fii gaayati almaqsuud. Marka xadiiskaas intaasoo anwaaca ayaa laysugu khilaafay riwaayada. Marka waan caddaynay taas, inqidaaceedu waaba cad yahay. Riwaayada waqaala Hishaamun can Qataada midda ah waa munqadic, kama qaalahu Albayhaqiyu wagayruhu, sida Bayhaqi iyo kayrkiisba ay yidhaaheen. Marka riwaayada iyadana Macmar waxaa soo haray, riwaayada Macmar can Qataada can Innadri can abiihi, riwaayada noocaas ku socota, riwaayatu Macmar can Qataada can Innadri can abiihi la yidhaah. Culimmadu waxay dhaheen fawaham ay khata. Riwaayadaas iyadana wuxuu yidhi Bayhaqi khata uu ku xukumay. Waa riwaayatu Macmar can Qataada can Innadri can abiihi la yidhaah, can Innadri can abiihi. Riwaayadaas Bayhaqi wuxuu yidhi waa wahm, waa khalad riwaayadaas, wahm oo wuxuu khilaafay dad badan oo hiqaada. Maxaa yeelay lianna Qataada riwaayadiisii tukhaalifu athiqaat, hiqaad kale khilaaftay. Wa ama riwaayatu Hishaamin can Qataada, riwaayatu Hishaam can Qataada can Zayd bni Arqam, riwaayatu Hishaam can Qataada can Zayd bni Arqam famunqadica. Taasina waa riwaayada aan inqidaaca aanu ku soo xukunnay. Marka waa xadiis sidaas maaragtahay sanadkiisii ildiraabkaas uu ku yimid. Qaala Abu Cabdiraxmaan, qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadahanaa Axmed bnu Cabdata Addabiyu Albasri, hiqatun, laakinahu rumiya binnasbi, bidcatu nasbiyaa lagu eedeeyey, wa huwa buqdu aali beyti rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Qaala xadahanaa Xamaad bnu Zaydin ibni Dirham, kiiw Xamaad bnu Zayd bni Dirham Albasri ahiqatu habtu, can Cabdilcaziiz bni Suhaybin Albasriyu ahiqatu, can Anas bni Malik ana nabiya, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, kaana rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa jiray idaa dakhala alkhalaa, idaa araada dukhuula alkhalaa, musqusha geliddeeda hadduu doonayo, qaala rasuulkeenu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: Allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'isi, uu dhihi jiray. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiiskani xadiisun xasanu saxiixun, waana sax, akhrajahu shaykhaan, waa ka sharxu ku dhahay, waaba xadiis Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: baabu maa yaquulu idaa kharaja min alkhalaa. Haadaa midkani baabu maa dikri ayuu u baab yahay, dikrigaasoo yaquulu shakhsigu uu leeyahay idaa kharaja, markuu ka soo baxo, min alkhalaa, musqusha markii uu ka soo baxo, wixii qofku uu akhrisan lahaa, nabigeennuna uuna baray sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaanaa Maxamed binu Xumayd bni Ismaaciil. Nusqooyinku saasay u badan yihiin in Moxamed aabbihiis laga dhigo Xumayd, saasay u badan yihiin. Xadaanaa Moxamed ibnu Xumayd ibnu Ismaaciil, wasawaabu Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaari, jabalu lxifdi wa imaamu alxadiisi. Saasaa saxa inuu Bukhaari lagala jeedo, Bukhaari in lagala jeedo.
Oo Xumaydkaas uusan meesha ku jirinba, Xumaydkaas uusan meesha ku jirin. Hoosna waa kugu baraarujinaya oo hadal dheeru hoos kaaga baraarujiyey. Qowluhu xadaثana Moxamed bnu Xumayd bnu Ismaaciil kada fi nusakhi almatbuucati fi lhind, nuskhooyinka Hindi lagu daabacay saasaa dhacay. Wa inii lam ajid fii kutubi rijaali rajulan ismuhu Moxamed bnu Xumayd bnu Ismaaciil oo min shuyuukhi Tirmidi ka mid ah oo magaciisa saas la yidhaah weli ma arkin. Wa fi nuskhati almisriyati waxaa dhacay xadaثana Moxamed bnu Ismaaciil qaala xadaثana Xumayd qaala xadaثana Malik bnu Ismaaciil ila aakhirih. Wa inii lam ajid ma helin fii kutubi rijaal rajulan ismuhu Xumayd, nin magaciisa Xumayd la yidhaahna ma arkin. Walxaal huwa isaguna Xumaydku min talaamidati Malik bni Ismaaciil uu ka mid yahay, wa min shuyuukhi Moxamed bni Ismaaciilna uu ka mid yahay. Fatafakar wata'ammal, bal fikiroo fiir. Wa qaala bacdum, culamada qaar waxay yidhahaan lacalla lafda Xumaydin haahunaa zaa'idatun fii kiltaa annuskhatayn, labada nusqaba Xumaydku inuu ziyaadaya ha dhici karto. Wasaxiixu haakada xadaثana Moxamed bnu Ismaaciil qaala xadaثana Malik bnu Ismaaciil. Wayadullu calaa dalika waxaa tusinaya maa qaala fi duri almuqaali sharxi irshaadi almutajali bacdama dakara riwaayata Anasin kaana الnabiyu sala allahu alيه wasalam ida kharaja min alghaa'idi qaala gufraanak qaala caqiba dalika wakada rawahu albukhaariyu fi aladab almufrad wa canhu Bukhaari xaggiisa rawaahu Tirmidiy. Soo maaragti wa canhu daas rawaahu Tirmidiy, Bukhaari xaggiisa Tirmidi ka wariyey. Mar hadduu yidhi sheekhu way caddahay. Can Caaisha wawrada wuxuu soo arooriyey riwaayata Caaishata haadihi tana bihada almatni wa bihada asanad. Wa qaala fi ibtida'i sanad wuxuu ku yidhi xadaثana Malik bnu Ismaaciil. Fadahara min hada, hadalkan waxaa ka daahiray, wa min anuskhati almisriya ka daahiray, ana Tirmidiya rawaa hada alxadiisa can Moxamed bni Ismaaciil acni albukhaariya duuna Moxamed bni Xumayd. Intahaa kalaamuhu bilafdihi. Nuskhadaasaana qaadanayna saas loo xaqiijiyey waa Bukhaari waana Moxamed bnu Ismaaciil. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala xadaثana Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaari jabal alxifdi wa imaamu اdunya fi اlxadiisi, waa jabalkii xifdigu. Qaala xadaثana Malik bnu Ismaaciil Alkuufi athiqaة almutqin, waa nin hiqaaho mutqin. Can Israa'iil, Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici Alhamdani Alkuufi hiqatun tukulima fiih bilaa xuja, waxbaa laga sheegay iyadoo wax xujo ah aysan sheegin dadka wax ka sheegay. Qaala Axmed hiqatun habtun. Qaala Abu Xaatim saduuq min atqani asxaabi Abi Isxaaq. Sanadkaasuu dhashay, sanadkaasna waa dhintay. Can Yuusufa bni Abi Burdata Alashcari, can Yuusufa bni Abi Burdata Alashcari wahaqahu alxaafid Alcijli tawhiiqiye wadahabi wabnu Xibaan fahuwa hiqa, laakina alxaafida qaala maqbuulun, laakiin xaafidku darajat lmaqbuul uu gaarsiiyey, darajat almaqbuul ayuu dhigay, laakiin aimo badanoo waaweyn aa tawhiiqiyey, alxaafid Alcijli wadahabi wabnu Xibaan. Can Yuusuf bni Abi Burdata can abiihi, aabihiisu Abi Muusa Alashcari, can Caaisha qaalat waxay tihi ummunaa Caaisha kaana anabiyu, nabigeennu wuxuu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam idaa kharaja min alkhalaa, musqusha hadduu ka soo baxo rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu dhihi jiray gufraanaka adlubu gufraanaka, ilaahu dhaafidaadan dalbanahay, dhaafidaada ayaan dalbanahay rabbiyo inaad ii dhaafto ayaan dalban. Ay as'aluka gufraanaka ow adlubu dheh ow mafcuulun mutlaq, ay ikfir gufraanaka dheh. Marka sababta uu nabigeennu sala allahu calayh wasalam xikmadda ku jirta maxay tahay oo rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam markuu musqusha ka soo baxayo gufraanaka saasuu nabigeennu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam? Marka gufraankaas waxa uu nabigeennu Ilaahay u weydiisanayo xikmada ku jirta maxay tahay? Waqad dukira waxaa la sheegay fii tacqiibihi alkhuruuja bihada adducaa'i wajhaani, laba wejiyay culimmadu ku sheegeen. Axaduhumaa annahu istakfara min alxaalati allatii iqtadat hijraana dikri illaahi tacaala, oo waxaa la yidhi nabigeennu sala allahu caleyh wasalam wuxuu Ilaahay makfiro iyo dhaafid uga dalbaday dikriga Ilaahay oo saacaddaas musqusha uu ku jiro uu ka haajiray nabigu sala allahu caleyh wasalam. Ilaa meel Ilahay lagu xuso ma ahan meeshii, intaas yaroo kala go'a dikriga Ilaahay uu ku dhacay ayuu wuxuu u arkay dembi. Dembina ma ahan, maqaamkiisu hadda aan la gaari karin, maqaamkiisu aan la gaari karinoo intaas dembi u arkay nabigeenu sala allahu aleyh wasalam. Walaysa bidembin, dembina ma aha. Marka intaas dikriga Ilaahay uu ka kala go'ay uu musqusha ku jiro nabigu sala allahu aleyh wasalam ayuu wuxuu arkay dembi u arkay. Fa innahu kaana yadkuru llaha fii jamiici axwaalihi, maxaa yeele nabigeenu sala allahu aleyh wasalam xaaladihiisa dhanuu dikri isaga mashquulsanaa, fatradaas yaroo ka kala go'ayuu gufraana ka yidhi. Xikmada saas waa lagu sheegay. Fainahu yadkuru llaha tacala fi saa'iri xaalaatihi ila cinda alxaaja. Wathaanihima, macnaha labaadoo gufraanaka xikmada ku jirta, Ana alquwata albashariyata qaasiratun can alwafaa'i bishukri ma ancama allahu calayhi min taswiiqi aldacaami waasharaab wa tartiibi alghidaa'i cala alwajhi almunaasib limaslaxati albadani ila awaani alkhuruuj. Awoodda bini aadamka waxaa la yidhi waxay ka gaabisay nicmooyinka Ilaahay inay u dhammaystirto shukriga Ilaahay uga shukriso allihii cuntadan maaragtaahay wadiyey, cabitaanka jirka geliyey, quudkan maaragtaa si munaasiba haddana Ilaahay nooga soo saaray. Falaja'a Ilahay wuxuu magan galay nabigu sala allahu aleyh wasalam ila alistikfaar, ictiraafan isagoo qiraya bilqusuuri inuu ka gaabiyey can buluuqi xaqi tilka nicam, nicmooyinkaasoo dhan Ilaahay inuu u gudan karo asagoo nabigu u arkayo inuu ka gaabiyey. Kada fi lmirqaat. Macnaha labaadoo meesha ku jira waxaa weeye, nabigu wuxuu isu arkayay nicmooyinka Ilaahay oo dhan inuusan gudan karin nabigu sala allahu caleyh wasalam. Waxaa kaloo xikmada ku jirta ay tahay, waaba dikriga nabiga sala allahu aleyh wasalam, adkaarta nabiga oo dhan xikmadaasi ku jirtaahe, waa min baabi tarbiyati liummatihi, ummaddiisa tarbiyana waa ula jeedaa nabigana sala allahu aleyh wasalam. Waana adkaarta nabiga akhrisanayo o dhanaabay xikmaddaasi ku jirtaahe, annagana waa nagu tarbiyeynaa nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu ula jeedaa innagana nagu tarbiyeeyo markaan musqusha ka baxayno inaan laasimno gufraanaka gufraanaka, annagaana uga xaqnimo badan nabiga sala allahu aleyh wasalam inaan Ilaahay makfiro weydiisano, leanno nabigu dembiba ma lahayn, dembiba ma lahayn nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka waxaa la yidhi riwaayaad kalaa jira oo ducada dhammaystiray. Hadda ducadan ma dhammaystirin sheekhu riwaayadane. Qultu waxaan leeyahay alwajhu athaani huwa almunaasibu lixadiisi Anasin qaal kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam ida kharaja min alkhalaa'i qaal alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wacaafaanii, rawaahu Ibnu Maajah. Oo xadiiskaa isagana Ibnu Maajah ayaa wariyey. Saasna waa nabigu waa akhrisan jiray alxamdu lilaahi aladii gufraanak, alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wacaafaanii. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala hada xadiisun gariibun xasanun, xadiiskani waa xadiis gariib ahoo sanadkiisu uu xasan yahay. Laa nacrifuhu, annagu xadiiskan garan mayno, ilaa min xadiisi Israa'iila maahane. Israa'iil bis inuu wariyey ayaan garanaynaa xadiiska. Israa'iilna xaguu ka wariyey? Can Yuusufa bni Abi Burda. Intaas halkaas sanad bisa xadiiskaas aan ka garanaynaa inuu nagu soo gaaray. Marka muxuu ula jeedaa isagu sheekhu markuu leeyahay hada xadiis hariib? Xadiiskan wuxuu yidhi sheekhu waa xadiis hariiba. Hariibka dee wuu caddeeyey, isagaaba caddeeyey. Wuxuu yidhi laa nacrifuhu ila min xadiisi Israa'iila can Yuusuf bni Abi Burda, bimacnaa tafarada bihi Israa'iil can Yuusuf. Xadiiskan Israa'iil ayaa kala gooni noqday, keligiisa Yuusuf wax ka wariyey. Weliba fardiga iyo tafarudku kuma sinna Israa'iil kaliya. Israa'iil keligiisaa Yuusuf xadiiska ka wariyey. Waxaa kaloo intaas dheeraada, tafarudku asaga iyo qariibnimadu Israa'iil kaliya kuma sinnee, watafarada Yuusufu can abiihi, Yuusuf ibnu Abi Burda isaga keligiisa asna aabbihiis ka wariyey. Waalabu tafarada bihi can Caaisha, aabbuhuna Caaisha keligeed isagaa ka wariyey, cid kaloo la wariyey isagana ma jiro. Wa Caaishatu tafaradat bihada alxadiisi can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, Caaishana keligeedaa nabiga. Marka waa tafarud musalsala, waa tafarud musalsala, waa tafarud musalsala. Marka hariibka saasuu kala jeedaa sheekhu, waana hariib soconayo aan yani Israa'iil kaliya sanadkiisa aan ku sinaanayn, Israa'iil kaliya ma ah inuu la gooni noqdo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala hada xadiisun gariibun xasanun laa nacrifhu ila min xadiisi Israa'iila can Yuusuf bni Abi Burda, bimacnaa tafarada bihi Israa'iilu can Yuusuf wa Yuusufu can abiihi, wa huwa tafarada can Caaisha wa Caaisha tafaradat can rasuuli illah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka sheekha xadiiska hadda darajadiisii wuxuu ku xukumay darajat lxasan ayuu ku xukumay, waa liajli alkalaami fii Yuusuf ibni Abi Burda. Maxaa Yuusuf ibni Abi Burda hadalla ku jiray, culamada qaaraa wax ka sheegay. Xaafidku wuxuu yidhi waaba maqbuul, xaafidku waa maqbuul uu yidhi. Waxaan ka soo guurinay Xaafid Alcijli, Dahabi, Ibnu Xibbaan inay yihiin waa hiqa. Marka khilaafka laysku khilaafay sheekhaas darteed ayuu yidhi waa iska xasan xadiisku. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wa Abu Burdata bni Abi Muusa ismuhu magaciisa Caamir bni Cabdillahi bni Qays Alashcari, magaciisa saasaa la yidhahaa. Walaa yucrafu fii hada alxadiisi, xadiiskan dhexdiisana lagu garan maayo ilaa xadiisu Caaisha. Walaa yucrafu fii hada albaab dheh, walaa yucrafu la garan maayo, fii hada kan dhexdiisa la garan maayo, kaasoo albaabi baabka ah, baab Baabkee ula jeedaa? Baabu maa yaquulu idaa kharaja min alkhalaa, dikriga la akhrisanayo markii musqulaha laga soo baxo. Baabkaas xadiis ku soo arooray la garan maayo ilaa xadiisu Caaisha maahane. Oo sheekhu saasuu yidhi, baabkan xadiis ku soo arooray waxa la akhrisanayo markii musqusha laga soo baxo, anna waxaan garanaynaa uu yidhi xadiiska Caaisha bis ayaan garanaynaa. Hadda sow ma jiro axaadiis badan oo xadiis Caaisha aan ahayn? Xadiis Caaisha ilaa hadda sharxuba wuxuu noo sheegay xadiis Anas inuu jiray. Waa xadiiska sharxu noo sheego Ibnu Maajah uu warinayay. Xadiis Anasaa jira, xadiis Caaisha kaliya baabkuma soo aroorin. Xadiiska hadda sharxaan ka akhrinaynay, kaana nabiyu sala allahu alay wasalam idaa kharaja min alkhalaa qaala alxamdu lilahi aladii adhaba canii aladaa wacaafaanii. Marka muxuu sheekhu u yidhi walaa yucrafu fi hada albaab ila xadiisu Caaisha? Lacalahu yuriidu bidalika axaadiisa haabita saxiixa aw xasana. Wuxuu sheekhu ula jeedaa axaadiis darajatulxasan gaaraysa ama darajatu sixa gaaraysa xadiis Caaisha ka jira waxyaalaha musqusha la akhrinayo. Waana sax markaas haddii sidaa uu ula jeedo waa sax, lanna axaadiis gaaraysa darajatu sixa ama axaadiis darajatulxasan gaaraysa xadiiska Caaisha uga jira saas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabun fi nnahyi can istiqbaali alqiblati biqaa'idin aw bowl. Hada midkani baabun baabun baabun, baabkaasoo fi nahyi iska reebidda ku sugnaaday can istiqbaali alqiblati, qiblada ula jeesashadeedii, biqaa'idin saxarada in qiblada loola jeesto in layska nahyey, aw bowlin ama kaadida in loola jeesto, qiblada loola jeesto. Leanna waxaa weye waa ashrafu aljihaadu xaysu yatawajahu ilayha almusallii, waa jihooyinka jihada ugu sharafta badan, waa meesha qofku markuu Ilaahay uu u dukanayo meesha ula jeesto. Marka meeshii salaada loola jeesanayay saxaradiina inaad ula jeesato waa diiday nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Waa min baabi ta'adub, waa in laga edab qaato weye. Marka jihadaasi maadaama jiha Ilaahay barakeeyey oo loo dukanayo ay tahay, marka in xaaladdii aad musqusha gelaysay oo aad xaajada gudanaysay, xaaladdii xaajada aad gudanaysay iyo xaaladdii aad Ilaahay salaadda u dukanaysay hal meel inay noqdaan, taasuu nabigu diiday sala allahu aleyh wasalam. Qaala Abu Cabdiraxmaan, qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala wanafacana bicilmih: xadathana Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhzuumi, waa hiqa, walaysa lahu fii sunani Tirmidi ama fii jaamici Tirmidi ilaa 37 xadiisa. Waxaa la yidhi sheekhan wuxuu ku leeyahay 37 xadiis bis, 37 xadiis bisuu kitaabku leeyahay Makhzuumi. Haddaa noogu hoosreysa aan aragno. Xadaثna Saciid bn Cabdiraxmaan almakhzuumi qala xadaثna Sufyaan bnu Cuyayna, makiyun hiqat xaafid faqiihun xuja, can izuhriyi, waa imaamku weyn oo ku soo laalaabta kitaabka, Zuhri Maxamed bnu Muslim Almadani, muttafaqun cala jalaalatihi wa itqaanihi. Waxaa la isku waafaqsan yahay jalaaladiisa iyo itqaankiisa, waa la isku waafaqsan yahay Zuhri. Can Zuhri Maxamed bn Muslim Madani, muttafaqun cala jalaalatihi wa itqaanihi, wa min cajaa'ibihi annahu xafida alqur'aana alkariima fi 80 leyla. Sheekha waxaa la yidhi cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah Qur-aanka kariimka 80 habeen oo ku xafidaa la yidhi, 80 habeen oo kaliya. Marka quwat alxaafida Ilaahay siiyey sheekha, quwat alxaafida waaddaakira ayaa Ilaahay siiyey. Wamin cajaa'ibihi annahu xafida alqur'aana alkariima fi 80 leylata, 80 habeen oo ku xifdiya. Can Caطaaء bni Yaziid Alleythi Almadani athiqatu can Abi Ayuub Alansaari qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ida ataytum alqaa'ida, ay makaana alqaa'idi, makaanka qaa'idka oo lagu saxaroodo, makaankaa markaad imanaysaan, falaa tastaqbiluu, ha u jeesanina, alqiblata, qiblada ha u jeesanina, biqaa'idin multabisiina, xaal aad ku dheehan tihiin ha u jeesanina qiblada, biqaa'idin adinkoo ku dheehan, walaa bawlin, kaadi adinkoo ku dheehanna qiblada ha u jeesanina, walaa tastadbiruuha, qibladana ha u dhabar jeedinina oo dhabarka iyo dabadana ha xijinina, kaadida iyo saxaradana ha ula jeesanina. Falaa tastaqbilu alqiblata biqaa'idin walaa bowl. Shaarixa wuxuu ku leeyahy albaa'u mutacalliqatun bimaxduuf, ba'da biqaa'idin maxduufaan ku tacallujinaynaa, wahuwa maxduufkaasna xaalun min damiiri laa tastaqbiluu. Laa tastaqbiluu damiirkeeda waa waawda jamaca, waawdaas jamacahan ka xaalaynayna. Ay laa tastaqbilu alqiblata, ha qaabilinina, xaala kownikum muqtariniina, adinkoo la xiriirsanaya, biqaa'idin aw bawlin, adinkoo la xiriirsanayo, saasaa loola jeedaa. Walaakin shariquu, Laakiin bariyeesta uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, bariyeesta oo bari ula jeesta saxaraday kaadida, meesha bari oo qoraxdu ka soo baxayso halkaas ula jeesta saxarada iyo kaadida. Walaakin shariquu, bariyeesta, ow qaribuu, ama galbeedeesta oo dhinaca galbeed oo qoraxdu u dhacdo. Labadaas meel mid un ka mida sameeya. Ay tawajahuu ilaa jihati almashriq aw almaqrib baa lagala jeeda, jihada qoraxdu u dhacdo ama jihada qoraxdu ka soo baxdo u jeesta. Hada khitaabun liahli lmadiina uu yidhi shaarixu. Laakiin warkan dadka la leeyahay saxarada bari ula jeesta ama galbeed ula jeesta waa ahlulmadiina wa iyo waman qiblatuhu calaa hada asamti, iyo qolo kastaoo qibladoodu qaabilkaas iyo jihadaas ay tahay, waa januubka. Ilaa waxa weeye waxay u jeesanaya ahlulmadiina dhinaca koonfurtay u jeesanaya, qibladooda waa koonfur. Madiine markaad jeegtid koonfuraad u jeesanaya, koonfur ayaa Maka kaa xigtaa oo Kacbadu ay kaa xigtaa. Laakiin innagoo kale hadda jihada qibladu ay naga xigayso waa dhinaca shimaalkay naga xigtaa, waqooyi, waqooyi naga xigtaa. Marka heer Madiina kuwii ku qiblo ahoo qibladooda dhinaca koonfurta ay noqonayso, oo miman huwa fii jihati ashimaal waaljanuub, waa qolada marka qibladoodu ay tahay koonfurta ama waqooyi, koonfur waaye ama waa waqooyi. Markaasaa waxaa loola jeesanaya qoladooyinkaas waxay u jeesanayaan bari ama galbeed, waa haddii qibladaadu ay tahay januub ama shimaal ay tahay, dhinaca waqooyi ay tahay. Fa amaa man qiblatu algharbu, qolada qibladoodu ay tahay meesha qoraxdu u dhacdo, aw isharqu, ama meesha qoraxdu ay ka soo baxdo haddii qibladaadu ahayd, fa innahu yanxarifu ila aljanuubi aw ishimaal. Cagsiyaad samaynay marka, oo sharqigu qaribu markaas ma samaynaysid. Haddii maalan qibladaadu ay tahay bari, ma bariyaad ula jeesanaysa xaradii kaadeed? Maya, ulama jeesanaysa. Waxay la jeesanaya markaas waqooyi ama koonfuraad ula jeesanay, waqooyi ama koonfur. Marka macnaha xadiisku caam ma aha, shariquu qaribuu qolo kastoo caalamka ka mida loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa heer Madiino oo qibladoodu tahay koonfur, ama qoladii heer Madiino oo kale ah oo koonfur ama waqooyi ah. Hadda annagoo kale qibladeennu waa waqooyi, dhinacaasaan ula jeesanayna salaadda markaan tukanayno. Annagoo kale shariqu waqaribuu waa nagu ruboobi, oo halkaasaan saxaraday kaadida ula jeesan karnaa bari. Annaga waana kulminaa xadiisku, Soomaaliya oo kale waa kulminaa. Laakiin dhulalka ama caalamka qibladoodu ay tahay bari ama galbeed ay tahay ulama jeesanayaan halkaas, waa khilaafayaan xadiiskan markaas. Marka macnaha xadiiska fiqhiga xadiiska saasaa lagala jeeda. Walaakin shariquu, baryeesta, ow qaribuu, ama galbeedeesta oo dhinaca galbeed ula jeesto. Qaala Abu Ayuub Alansaari assaabiq fi alxadiis, Abu Ayuub Alansaariga xadiiska noo warinaya wuxuu yidhi: faqadimna Shaama, Shaamaan soo galnuu yidhi, dhulkii Shaamaan nimid. Fawajadnaa, waxaan helnay maraaxiida, musqulo, jamcu mirxaad, ilaa ereyga mirxaad iyo kaniif iyo mirfaq iyo khalaa iyo waataan hadda soo marayna oo magacyada musqulaha, magacyada musqulaha. Fawajadnaa, waxaan helnuu yidhi, maraaxiida, musqulo ayaan helnay, musqulahaasoo qad buniyat, la dhisay, mustaqbala alqiblati, qiblada makaanu qaabiliddeeda halkaas loo dhisayo, makaanka qiblada loo qaabilo halkaas, jihata mustaqbal alqibla, qiblada makaanu qaabiliddeeda jihadeeda musqulo loo dhisay aan ku aragnay meesha Shaam intaan u safarnay aan aragnay uu yidhi musqulo loo jeediyey dhinacii qiblada. Fananxarifu, marka waan ka leexanaynay, canhaa, can jihati alqibla, markaan musqushii galno, ilaa musqushiiyaa qiblada u jeedee, xoogaa dhinac kalean uga leexanayno. Wanastakfir Allah, ilaahan dembi dhaaf ka dalbanayno, libaani alkaniifi calaa hadihi asuurati almamnuucati cindah, qofkii musqusha saan u dhisana ilaahan dembi dhaaf uga dalbayno, ilaahu kan dembigiisa dhaaf, qiblada u jeediyey oo aadaabtii khilaafay waa musqusha, musqushii ninka qiblada u jeediyena ilaahu u dembi dhaaf, saasaan dhehayno. Marka xadiiskan fiiri, Abu Ayuub Alansaari wuxuu leeyahay Shaam markaan soo galnay musqulo waxaan aragnay dhinaca qiblada loo jeediyey. Musqulihii markaan galno xoogaa dhinaca qiblada waa ka leexanayna, dadkii dhisana ilaahu dembigooda dhaafaan dhahayn, leannahu khata ay u dhiseen, khata ay u dhiseen, gaf. Marka wahada madhabu Abi Ayuub Alansaari, saan warkaan waa madhabkii Abu Ayuub Alansaari. Abu Ayuub Alansaari laa yufariq fi asaxraa walaa fi lbunyaani almucaddi walaa hayr, wax uu kala farqiyo masalada male isaga agtiisa. Oo xataa Abu Ayuub Alansaari wuxuu qabi jiray musqulaha markaad musqusha xataa ku dhex jirto qiblada lama ogola, waa xaaraan inaad u jeesato xataa musqushii dhexdeedii. Laakiin annaga madhabkeenna maxaan qabnaa?
Makaanku hadduu yahay makaan mucaddi, waa madhabka Imaamu Shaafici, makaan mucadoo saxaradii iyo loogu talagalay kaadidii hadduu yahay, dhib ma laha inaad qibladii markaa ula jeesato, maxaa yeele meesha meel loogu talagalay. Laakiin meelaan loogu talagelin waayo waxa la diiday, ama dhul saxaro ah oo adigii qibladii wax saatiroo idiin dhexeeya aysan jirin, markaas waaba xaaraanba, xaaraan wey, xaaraan wey. Meel laakiin haddaad joogto saxaraa, laakiin adigii qibladii wax idiin dhexeeyaan, meeshuna aysan ahayn meel musqul loogu talagalay, laakiin saatir aad samaysatay, waa karaahiyo. Haddii musqul ay tahay meesha loogu talagalana, laa taxriima walaa karaaha walaa khilaafa alawlaa cinda ashaaficiy. Warkaana muxuu yahay marka isagu uu leeyahay musqulaan galnay markaasaan dembi u aragnay oon xoogaa saa uga leexan uu leeyahay? Wa hada madhab Abi Ayuub Alansaari, waa madhabkiisii, leanna masalada khilaaf badanaa ku jira. Warkaan isagoo Abi Ayuub madhabkiisii wey, wa huwa madhabu Mujaahid aydan wa Ibraahim Annakhaci wa Sufyaan Athawri. Dad badanaa saan ku tegey, keligiis ma ah. Dad badanaa saan qaba oo dhahay musqul xataa haddaad ku jirto lama ogola inaad qiblada u jeesato. Isaga Abi Ayuub Alansaari waxaa ku waafaqsan Mujaahid, Ibraahim Annakhaci, Sufyaan Athawri, kulli saasay qabaan. Qaala Abu Ayub Alansaari: faqadimna Shaama fawajadna maraaxiida qad buniyat mustaqbala alqiblati fananxarifu canha wanastaqfir Allah. Wa fi lbaabi, qaala Abu Muusa Tirmidi raximah allahu tacaala, wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Cabdillahi bni Alxaaris. Baabkan waxaa ku sugan xadiis laga wariyey Cabdillaahi bni Alxaaris, wa huwa aakhiru man maata min saxaabati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam bimisra. Saxaabi Masar ku dhinta asaa ugu dambeeyaa la yidhi Cabdillahi bn Alxaaris, aakhiru man maata min asaxaabati bimisra, saxaabi Masar ku dhintaa ugu dambeeyey. Wa Macqil ibni Abilhaytham saxaabiga la yidhaha, xadiis laga wariyaa baabkan isagana ku soo arooray. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaha saxaabigan magaciisa Macqil ibni Abi Macqilna waa la yidhaha. Wa Abi Umaamata Albaahili aa jira xadiis ku soo arooray, wa Abi Hurayra jira, wa Sahl ibni Xunayfa jira. Intaasoo saxaaba ah waa laga wariyey. Xadiiska Cabdillahi bn Alxaaris Ibnu Maajaha soo saaray, xadiiska Macqil ibni Abilhaytham Abi Daawuud Ibnu Maajaha soo saaray, waana xadiis nin majhuuluhu ku jiro. Wa Abi Umaama isagana lama arkina la yidhi sanadkiisii xadiiskaas lama arkin, lam najid man kharaja. Xadiiska Abu Hurayrana waaba saxiixo, akhrajahu Muslimun fii saxiixih. Xadiiska Abu Hurayra Muslimaa saxiixiis ku soo saaray. Sahl ibni Xunayfin xadiiskiisana Axmed iyo Xaakim ayaa soo saaray. Wa fiihi Cabdulkariim ibnu Almukhaariq wa huwa daciifun. Marka isku darajo ma aha dadkan, yani axaadiistan uu sheekhu ku ishaaray, horena waan usoo sheegnay, sharaxana ka fiirso meeshaas war badanuu kaaga dhigo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi, Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: xadiisu Abi Ayuub Alansaari axsanu shayin fi hada albaabi wa asaxu. Waa xadiiska asagu uu dariiqiisa noo sheegay, waa xadiiska baabkan ugu saxiixnimo badan, asagana ugu wanaagsan, waana sax, akhrajahu shaykhaan. Xadiiska Abu Ayuub Alansaariya meesha ugu fiican, maxaa yeelay waa muttafaq waaye, xadiiskaas waa xadiis muttafaqa. Wa Abu Ayuub Alansaari ismuhu magaciisa Khaalid ibnu Zayd aa la yidhaha. Saxaabiga xadiiska wariyo Abu Ayuub Alansaari magaciisa waxaa la yidhaha Khaalid ibnu Zayd. Wazuhriyu, Zuhrigii weynaa, ismuhu magaciisa waa Zuhrigii taabicigaa niri qur-aanka wuxuu ku xafiday 80 habeen ayuu qur-aanka ku xafiday. Wazuhriyu, Zuhriga, ismuhu magaciisa Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillahi ibni Shihaab Azuhri, wa kunyatuhu kunyadiisana Abu Bakrin ayaa kunyadiisana. Qaala Abulwaliid Almakiyu min fuqahaa'i Makka, waa culimmadii Maka fiqhiga ugu dheeraa, weliba waxaa weeye asxaabta shaaficiyaduba ka mid ahaaye. Qaala Abulwaliid Almakiyu wuxuu yidhi: huwa Muusa bni Abiljaaruud Almaki Abulwaliid saaxibu Shaaficiy. Can Ibni Cuyayna wax ka wariya iyo Albuwaydi iyo wajamaaca. Wa canhu isagana waxaa wax ka wariya Atirmidi, wahaqahu Ibni Xibaan, kada fi lkhulaas. Qaala Abulwaliid Almaki wuxuu yidhi, wahuwa min fuqahaa'i Makuu ka mid yahay, waa imaam hiqaahe. Qaala Abu Cabdillaahi Ashaafici wuxuu yidhi, hadde waxaan isku horena waan usoo baraarujinay sheekhan, Abulwaliid Almaki waa min ruwaati almadhab ashaafici cinda Tirmidi, waa sanadka Tirmidi madhabka Shaaficiga dadka uu Tirmidi ka qaatay Abulwaliid Almaki aa ka mid ahay. Waa kan. Qaala Abulwaliid Almaki wuxuu yidhi, qaala Abu Cabdillaahi Shaafici wuxuu yidhi: inamaa in kale maahane macnaa qowli nebiyi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam macnihiisu wuxuu yahay laa tastaqbilu alqiblata biqaa'idin walaa bowlin walaa tastadbiruuha, macnihiisu wuxuu yahay inamaa haadaa nahyigan markuu nabigu wax nahyinayu leeyay qiblada hawla jeesanina, saxarada iyo kaadida dabadana ha u jeedinina, filfayaafii ay fi saxaari, bannaanada waay, xaysu laa saatira, adiga iyo kacbadii wax idin dhexeeya ma leh. Markaasay markay masaladu xaaraan noqonayso yidhi. Saasuu Imaamu Shaafici xadiiska ku fasiray.
Fa amaa fi lkunufi, musqulaha dhexdooda, musqulahaasoo almabniyati ee la dhisay, lahu wuxuu iska leeyahay shakhsigu rukhsatun, rukhso ayuu iska leeyahay, fii an yastaqbilahaa, inuu qiblada u jeesto. Waa hadalka Imaamu Shaafici, hadalka Imaamu Shaafici oo uu ka wariyey Abulwaliid Ulmaki oo ardaydii Imaamu Shaafici ka mid ahaa. Imaam Shaafici xadiiska saasuu ku fasiray. Wuxuu yidhi nahyigaas waxaa loola jeedaa fi lfayaafi, fi saxaara, meel bannaano markaad joogtid, ama haddii musqulo aad saxarada ku gudanayso ama kaadida musqulo aad ku gudanayso looguna talagalay, lahu rukhsatun fi an yastaqbilahaa. Wahaakada saasoo kalea qaala Isxaaqu bnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi. Isxaaqna madhabka Imaam Shaafici oo kaleu qabaa, saasuu xadiiska isaguna ku fasiray. Wa qaala Axmed bnu Xambal, Axmedna wuxuu yidhi, Axmed bnu Xambal, inama rukhsatu, inamaa in kale maahna, arukhsatu rukhsadu waxay tahay rukhsadaasoo min annabiy, nabiga xaggiisa ka ahatay, sala Allahu calayh wasalam, fi istidbaari kaa'inatu. Alrukhsatu waa mubtada, khabarkii waxaan ka dhigaynaa kaa'inatun fi istidbaari aljaari majruurka. Inamaa in kale maahane arukhsatu rukhsadu waxay tahay rukhsadaasoo min annabiy, nabiga xaggiisa ka ahatay, sala Allahu caleyh wasalam, kaa'inatu rukhsadaas waxay ahaatay fi istidbaari alqiblati, qiblada u dabajeedinteedii ayaa rukhsadu ahaatay, biqaa'idin loo daba jeediyo, qaa'idkii saxaradii loogu daba jeediyo, aw bowlin ama kaadi loola daba jeediyo. Fa ama istiqbaalu alqiblati, ama qiblada in la qaabilo oo iyadii saxare ama kaadi qibladii loola jeesto, falaa yastaqbiluhaa, ma qaabilayo qibladii kaas. Kaannahu Imaam Axmed waaba isagoo lam yara, isagoo aan arkin, fi saxraa'i bannaanka, walaa fi lkaniifi musqusha dhexdeedana aan ku arkin, an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu qofku qaabilo, ba'san, waaba isagoo wax dhibaato aan u arkin. Madhabka Imaam Axmedna waa sidan oo see masalada iyo xadiiska uu ku fasiray. Inamaa in kale maahane arukhsatu rukhsada waxay tahay uu yidhi, rukhsadaasoo min annabi, nabiga xaggiisa ka ahatay, sala Allahu alay wasalam, fi istidbaari alqiblati, qiblada u dabajeedinteeday rukhsadu ahaatay, biqaa'idin loo jeediyo, aw bowlin ama kaadida loogu daba jeediyo. Asagoo Imaam Axmed wuxuu qabaa way bannaan tahay qiblada in dabada loo jeediyo, qiblada in dabada loo jeediyo, ama saxaro ula jeedi ama kaadi ula jeedi, dabada in qiblada loo jeediyo waa bannaan tahay. In la qaabilana oo qibladii laga soo hor jeestana, fa amaa istiqbaalu alqiblati, qiblada qaabiliddeedii miya, falaa yastaqbilu shakhsigu haa qibladii ma qaabili karo biqaa'idin walaa bibawlin. Oo asagu muxuu diidan yahay? Istiqbaalkaa xunuu leeyahay. Amaa istidbaarka waa bannaan yahay, sawaa'un biqaa'idin aw bawlin. Waa madhabkii Xanaabilada, madhabka Xanaabilada. Isagu muxuu diidan yahay? Istiqbaal bis, kaas waa fool xun yahay yiri istiqbaalka, laakiin istidbaarka waa bannaanta uu yidhi, istidbaarka waa bannaan yahay. Kaannahu sheekhu waaba isagoo Imaam Axmed lam yara ba'san, wax dhibaata aan u arkin, fi saxraa, saxrada dhulka bannaan, walaa fi lkaniifi musqusha dhexdeeda, an yastaqbila shakhsigu alqiblata, qiblada inuu u jeesto u qaabilo, wax dhiba uma arkin. Oo wuxuu leeyahay istiqbaalku falaa ba'sa laa fi saxraa walaa fi lkaniif, dhib ma laha, ama masquul ku jir ama bannaankaas jooge, qiblada inaad qaabisho u jeesato wax dhible ma laha. Oo nahyiguna waa istidbaarka bis, dabada in loo jeediyo bes aa la diidan yahay. Waa sida asagu madhabka Imaam Axmed uu mas'alada ama xadiiska asagoo ku fasiray. Marka madaahibta masaladan ku soo aroortay aaday u badan yihiin, waxaana u fiican sharaxa Nawowiga oo Imaam Muslim hoosna waa kaaga sheegi. Qaala Nawowiy fii sharxi Muslim: qad ikhtalafa alculamaa'u fi الnahyi can istiqbaali alqiblati bilbowli walqaa'id cala madaahib. Alأwl madhabu Malik washaafic annahu yaxrumu istiqbaalu alqiblati fi الsaxraa bilbowli walqaa'id, walaa yaxrumu dalika bilbunyaan. Waa madhabkeenna. Wahada marwiyun can Alcabaas bni Cabdilmudalib wcabdillahi bni Cumar washacbi waisxaaq bni Rahawiy Axmed bni Xambal fi ixda riwaayatayn, wa Axmedaa laba riwaayo iskale. Walmadhab الثاني أنه laa yajuuzu dalika la fi الsaxraa walaa fi lbunyaan, wa huwa qowl Abi Ayub Alansaari, madhabkii Abulansaari, asagoo ma kala farqinayo asaxaabi wamujaahid waibraahim annakhaci wasufyaan Thawr waabi Thawr waaxmeda fii riwaaya, riwaayo kale Axmeda. Walmadhab الثالث jawaazu dalika fi الsaxraa walbunyaan jamiican, wahuwa madhabu Curwat bni Zubayr warabiicata shaykhi Malik wadaawuud addaahiri. Madhab الraabic laa yajuuzu lahu اlistiqbaalu fi الsaxraa walaa fi lbunyaan. Istiqbaalkaa foon xun, istiqbaal lama ogola laa fi saxraa walaa fi lbunyaan. Wayajuusu alistidbaaru fiihima, laakiin istidbaarku waa bannaan yahay. Wahiya ixda riwaayatayni can Abi Xaniifa wa Axmeda, waana riwaayada Axmed oo matniga uu noogu sheegay Tirmidi, midda matniga ku sheego.
Marka intaasoo adilaa ku soo mid walbana daliil gooni wataa, sharaxa halkaa kasii raacraac bal qaabka ay u kala deliishadeen masalada. Wallah subxaana wa taala.